Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Khamiis, 20-ka bisha Febraayo sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah xoogaga Puntland oo la wareegay deegaanka Qurac. Daacish waa laga saaray dhulkaasi oo sannado badan ay ka telinayeen. Shabaabka oo saaka soo weeraray deegaano Shabeellada Dhexe ku yaala. Banka Wajaale oo dab xooggan uu ka kacay. Mucaaradka oo eedo culus u jeedinaya dowladda federaalka ee hadda jirta, iyadoo guux siyaasadeedna uu Muqdisho ka taagan yahay.
Annagu waxa aan ka digaynaa waxay tahay doorashooyin isbarbar socda inay dhici doonaan, sababtoo ah kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiya annagana waa rabnaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhibaato weyn ku tilmaamay qabyaaladda oo uu sheegay inay qayb ka tahay dilalkii maalmahan Somaliland ka dhacayay.
Dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta haysataa waa qabyaalad, waana la wada sheegay. Haddaynaan la dagaalaminna, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaynu meel gaadhayn.
Hiliblayaasha suuqa Burco oo cabanaya. Dowladda federaalka oo Muqdisho ka bilowday ololaha doorashada qofka iyo codka, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, ciidanka Puntland ayaa maanta u ruqaansaday xagga iyo deegaano cusub. Meelaha ay qabsadeen maanta ciidanka Puntland waxaa ka mid ah deegaanka Qurac lagu magacaabo oo ay joogi jireen kooxda Daacish. Daacish oo dhulkaasi miino gelisay ayaa lagu soo warramayaa ciidanka Puntland inay ku guulaysteen inay miinooyinkaasi bixiyaan, inkastoo khasaare uu jiro. Tiro dhimasho iyo dhaawac midna Puntland ilaa hadda maysan sheegin miinooyinkii maanta la soo saaray iyo khasaaraha ka dhashayba, balse waxaa la xaqiijiyey dhul ay Daacish gacanta ku hayn jirtay in maanta lagala wareegay. Sida muuqata, Daacish dib bay u guranaysaa, inkastoo dhibaato xoog leh ay ka dhalatay dagaalkan Daacish iyo Puntland u dhexeeya oo hadda 2 bilood lagu hadla galay. Wahgaag, Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan saaka aroornimadii Shabaab baa soo weeraray. Qaraxyo ayay Shabaabka ku bilaabeen weeraradaasi, kadib dagaal toosa ayaa dhacay. Labada dhinacba khasaare ayaa la soo warinayaa. Shabaabku kama aysan hadlin, balse dowladda federaalka oo war ka soo saartay deegaanadaasi dagaalkii maanta ka dhacay ayay ku sheegtay tiro badan oo Shabaab ah in lagu dilay weerarkaasi, islamarkaana dib loo celiyey kooxihii Shabaabka ee dhulkaasi soo weeraray.
Waxaa weeye Cali Fool Dheere iyo Ceele Cali Axmed ay dagaalada gaarka ay ka dhaceen. Muddo ayuu dagaalka socday, ciidankana jilbaha ay aasteen. Waxaana xoogaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwan markay isku soo gurmadeen, sidaasoo kale dadka deegaankan ay xoogaha dagaalka qayb ka noqdeen ayaa cadowgii la jabshay. Haddana gacanta waxaa ku hayo labadii meelood ay soo weerareen khawaarijta ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanayo. Wax dhibaatana ma jiraan. Khasaaro badan ayaa jira, laakiin marba haddii dagaal dhaco in khasaaruhu waxay u baahan tahay, mar haddii af dowladda lagu hadlaayo, TV dowladdana laga hadlaayo, in khasaaruhu marka lasoo mid meel isugu geeyo cadadkooda shir jira la qabto la caddeeyo, laakiin saacadaha soo socda ayaan caddeyn doonaa khasaarihii gaar, insha Allah.
Wahgaag, banka Wajaale oo ku yaala islamarkaana hoostaga deegaanka Tog Wajaale oo caan ku ah dhulbeereedka ayaa dab xoog leh uu ka kacay. Haddaba saameyn cenkee ah ayuu dabkan keenay?
1-dii duhurnimo ka kacay maxay toga u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Sidaad la socoto, waa tog weyn oo dhex mara maxay labada dowladeed Somaliland iyo Etoobiya, ayna ku yaalaan caws badani. Abaare 1-dii duhurnimo markuu dabkaasina ka kacay, waxa isla markiiba dabku maxay uu ku firay qaybihii kale ee toga cawska uu ku yaalay, balse laakiin waxaa isla markiiba soo gaadhay goobta, isla markaasina halkaasi ku xakameeyey si auna dabkaasi ugu sii fidin maxay goobaha kale ciidamada damdamiska ee degmada Wajaale oo ay horkacayeen maamulka degmada Wajaale iyo laamaha amnigu.
Wahgaag, aan Muqdisho tagno. Guux siyaasadeed ayaa Muqdisho ka taagan, iyadoo Sabtida loo ballansan yahay kalfadhiga baarlamaanka inuu furmo. Mucaaradku eedo culus ayay jeedinayaan dowladda federaalka, iyaduna way ka jawaabaysaa dhinaceeda. Bal aan dhegaysanno xildhibaanada mucaaradka qaar ka tirsan oo ka warramaya arrimaha doorashooyinka iyo wakhtiga dowladdan uga hadhay muddaxileedkeeda. Waa kan xildhibaan Caananuug oo amuurtaasi ka hadlaya.
Horta waxaan ka digaynaa doorasho Soomaaliya aysan heshiis ku ahayn waddanka inaysan ka dhicin. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed wadatashi iyo heshiis iyo kugusan kugusana intaanaan ku soo gaarnay waddada dheer oo lagu soo socday oo wadatashyada ay ugu horeeyaan.
In oo dalka lagu sii wado oo dadka Soomaaliyeed waayahan dambe aad bay iskugu soo dhowaanayeen, marka un in saa lagu wado ayuu ahaa annaga qorshaheenna. Dabcan xisbiga Himilo Qaran haddee waa xisbi ballaaran oo dad mas-uuliyiina dowladda ka tirsan ama bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin. Annagu waddankan fawdo uma horseedayno. Marka qolada hadda xukunka haysa ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan leenahay, war waddanka meel qaldan ha aadinina. Marka even haddii ay dhacdo oo waxaa hadda guddiga sharci darrada ee Soomaaliya aysan heshiiska ku ahayn ee sida boolida ku dhisan oo lagu sheegay guddi doorashooyin iyo xuduudaha qaranka lagu tilmaamay iyo xantana soo gaaraysa, haddii ay dhacdo, annagu waxa aan ka digaynaa waxay tahay doorashooyin isbarbar socdo inay dhici doonaan, sababtoo ah kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo annagana waa rabnaa, hogaanka xisbigana waa rabaa, oo xisbiga inuu mataqaanaa talada dalka u qabtuu rabaa. Kuwo badana raba oo xisbiyaa oo bannaanka jooga oo dhahaya odaga hal sana u haray, bal waqtigiisa ha qaata. Marka waxaan rajaynayaa waqtiga markuu dhammaadana doorasho un la isla ogolyahay noocay doontaba ha noqoto. Haddaba mataqaana oo lagu soo moodayoo Carta marka laga soo bilaabo ilaa hadda doorashooyin unbaa waddanka ka dhacaya. Marka annaga waxaan rabnaa waxay tahay, ujeedka aan leenahay waxaa waaye doorasho la isla ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli isaga tahay waddankan inuu dhaco, ay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna dowladda aysa fawdo ayada ay u horseedin.
Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay waddaa ololaheeda ay dadka oga dhaadhicinayso suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah. Maanta laba kaclayn ayay sameeyeen madaxda dowladda federaalka ee taageersan qorshaha madaxtooyada ay gadaal ka riixayso ee ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, balse suurtagalnimada howshaasi su'aal liiska weydiinayo. Goob fagaar oo laisugu soo baxay ayaa raggii ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo tusaale u soo qaatay haddii isaga, waa guddoomiyaha laftirkiise, uu doorasho qof iyo cod ah ku iman lahaa lala xisaabtami lahaa. Tusaalooyinkan ayuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir soo dhigay meesha.
Maanta waxaan soo gaarnay xilli aynu rabno in guddoomiyaha dambe ee halkan soo istaagaya ama duqa halkan soo istaagaya oo uu noqdo nin codkiinna ku yimi. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan, laakiin haddii la isoo dooran lahaa waa la ii ribayn lahaa, sanduuqa ku sugayo oo waad socon, haddii kale sidaan isu dhaanaa lay dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan taa idin gaarsiiyo oo aan idiin keeno hoggaan idinku aad la timaadeen oo aad la xisaabtami kartaan.